Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Maanta waa wada aragteen maqaalka asaga ah Clash Reports uu ka diyaariyey saldhiggan qarsoodida ah ee Imaaraadka Carabta uu ka dhisay Berbera oo Maraykan iyo Israa'iil loo dhisay. Sheekada hadda ka hor ayadoo xan ah wayna soo gaartay, balse satarlaydadii laga qaaday shalay sawirada ayaa waxay muujinayaan in dagaal uu soo socdo. Saddexda qodob waa midka koowaad ee bunkerska laga dhisay dhulka asaga Berbera. Bunkers wuxuu yahay waa dul istaagi doonaa, oo meesha shidaalka lagu dagaal tago iyo hubka iyo rasaasta lagu xareeyo dhulka shub, dhulka hoostiisa laga dhiso, waa shub. Sidoo kale waxay jariirada qoreysaa in ay jiraan nidaamka difaaca cirka oo asagana halkaa loo dhisay oo loo diyaargariyey. 10 bilow mashruucan socday, 10-kii bil way soo idlaatay leeyihiin wixii dhismo iyo uu ahaa dardarta ahayd oo Imaaraadka Carabta uu ku jiray. Sidoo kale hangarisa la arkay oo satellite lagu hangars waxaa waaye meesha lagu qariyo droneska iyo diyaaradaha dagaalka oo MiGaga iyo F-35 iyo F-15, F-20 ay ka mid yihiin. War qoraalkaas soo baxay waa dul istaagi doonaa, iyo arrinkan oo Sacuudiga iska diiday, oo Cumaan iska diiday, oo Jabuuti iska diiday. Maxay tahay sababta? Yani ma la isdhihi karaa waa qayrulmas-uulnimo in Berbera loo ogolaado in Israa'iil iyo Maraykan iyo ay imaadaan? Mustaqbalka dheer miyaanan arkin oo indheheena meel gaaban may gaaraan wixii ay Jabuuti aragtay oo Cumaan ay aragtay oo Sacuudi ay aragtay oo dalalkan oo dhan ay arkeen, iska sikiyeen, ay dheheen ha i keenin barnaamijkaas? Maxaa loo qaatay? Dhibaatada soo socota iyo intaasoo dhan waan dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee xasaasiga ee soo kordhay aan rabo horta inaan ku bilaabo. Saa ujeedaan, Midowga Africa ayaa shir xasaasi ah oo heer sare ah oo laba loo kala qaaday. Midna wuxuu ka dhacayaa Addis Ababa, midna wuxuu ka dhacayaa Kampala. Kii Addis Ababa maantuu soo gebagaboobay oo 24-ta Luuli ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warqadaa loo diray, warqadda canaana ku jirtay. Warqadda loo diray Muqdisho oo Midowga Africa uu diraayo oo loo marsiiyey safaaradda Maraykanka, safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa, waxaa ku qorneed: shirka xasaasiga ah, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa inay soo xulato guddi, guddigaasoo uga qayb galayo shirka Addis Ababa ee maanta soo idlaaday iyo shirka weyn ee soo socda ee go'aan qaadashada ah ee heerka sare ah ee asagana ka dhacayo Kampala. Horta intaan u gudagelin Berbera iyo sheekadan soo korortay, qaybtaas aad dul istaagno. Warqaddu hataa idin hortaala ujeedaan. Midowga Africa muddo 2 bil ah tan iyo markii Maraykanka uu goostay ama uu yiri waa goosanaya lacagtii uu ku fangareynaya Maraykanka loona marsiin jiray UN-ka, lacagtii uu ku fangareynaya midooda ciidamada Midowga Africa ee loogu yeero nabad ilaalinta anaga noo joogo. Midowga Africa marba meeluu derbiga madax ku dhufsanaya, sidaa ogteen. Waa qoladan Midowga Africa marba meelee madaxa la gelayeen. Meeshii ugu dambeysay ee tageen waxay ahayd Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtana waxay tiri: annaga Midowga Africa, ciidamada Midowga Africa ah, wax dhaqaalaa uma heno, mana fangareynayno annaga Soomaaliya si toos oola tacaalin. Carabtaa tiri, Jaamacaddii Carabta ayaa sidaa tiri. Midowga Yurubaa kuu soo haray. Midowga Yurub wuxuu soo istaagay mowqifka Maraykanka. Midowga Yurub wuxuu leeyahay ciidamada Midowga Africa muddadan saan u dheer joogo, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waqti ku filan ayay haysatay oo ay kala wareegi karto ciidamada Midowga Africa, oo ciidamada Soomaaliya meesha in loo dhiibo ayay ahayd. Waqtigii wuu soo dhamaaday leeyihiin. Marka lacagteena meel cidla kuma beerdareynayno. Midowga Africa saanu soo istaagay. Warkaa idin siiyo, Midowga Africa waa saan, qarash ma hayo. Maraykanna waa laga waayey, Midowga Yurubna waa laga waayey, Jaamacadda Carabtana waa laga waayey. Wadamada ayaga ciidamada troop contributing countrieska loo yaqaano, Uganda ay kamid tahay, Burundi ay kamid tahay, ayagana waxay taagan yihiin: anaga ciidankeena qarash aan jeebka ka bixino oo Soomaaliya ay kusii joogaan ma heeno. Sababtaasaa shirkan isku weyaan. Warqadda waxaa ku qoran dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya xoogaa canaan yaraa loo dhiibay. Midowga Africa waxay leeyihiin: soo dira wafdi, wafdigan aad soo direysaan ee Muqdisho laga soo diraayo, hoteeladii ay jeefan lahaayeen, gawaarida ay ku safri lahaayeen, diyaaradda tikidkeeda, wixii oo dhan idinka ka bixiya, Midowga Africa isku haleynina. Ilaa awal waxay ahaan jirtay, dadka ogeen, awal markii dowladda Soomaaliya wafdi uu uga qayb galaya Midowga Africa shir, lacag waxaa jirto Midowga Africa uu bixin jiray. Tikidkaa lagaa dhiibaa, hoteelkaa lagaa dhiibaa, dad waxaasoo dhan. Hadda laakiin sheekadii alamtaro way soo dhaaftay. Midowga Africa wuxuu taagan yahay: qarash xitaa diyaaradda idinku soo saarno, cajiib, qarash aad diyaarad idinku soo saarno oo hotel idinka bixino oo taxi aad idinka bixino oo cunto idinka bixino ma heene, Idinka jeebkiina ka dhiibta. Sidaa awgeed dowladda federaalka ah warkaasaa u yaalo. Aniga ma arkin wax caddeyn ah shirkan maanta soo gabagabay Addis Ababa dad oo ka qayb galay dowladda federaalka oo Muqdisho laga soo diray ma arkin. Safaaradda Soomaaliya dad ee dirta waa aragnay. Shirkan kale ee Kambaala ka dhacayo ee 31-da go'aanka adag lagu qaadanayo, mas-uuliyiin waaweyn oo xil sare ka hayo dowladda federaalka ayaa loogu baahan inay meesha tagaan. Wasiirka arrimaha dibadda ha ahaado, ra-iisul wasaaraha ha ahaado, xitaa madaxweynaha inuu tagay tahay. Waa arki doonaa marka berri ama berri dambo wafuudda Soomaaliya magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ee kasoo dirto ee Kambaale aadi doono 31-da. Marka saddex qodob ayaa hor yaalo dowladda federaalka ah. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Midowga Afrika saddex qodob uu soo jeedinaya. Waa midda koowaad, dhaqaalo lama hayo. Waxaa kaa rabnaa marka ciddaan la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa idinka rabnaa in aa kala wareegtaan ciidamada Midowga Afrika goobaha ay fadhiyaan, in ciidamo dowladda federaalka ah la geeyo si ay u bilaabato ka soo saaridda ciidamada Midowga Afrika, maadaama aan dhaqaale lahayn. Taa waa taa. Dowladda federaalka ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya diyaar ma u tahay qodobkaa in ciidamo diyaarsan oo dowladda federaalka ay fangareyso oo diyaar ah oo meelahan hadda ay fadhiyaan ciidamada Midowga Afrika kala wareego? Ma lahaya? Aniga ahaan shakhsiyan, yes, ciidamo tiro badan oo lasoo tababaray oo u diyaarsan oo calanka Soomaaliya saas u wado ayaa diyaar ah. Weliba faa'iidaa ku jirto ummadda Soomaaliyeed, ciidamada Midowga Afrika kuma kalsoona, way naceen dadka Soomaaliyeed. Car waa kaasa hal qof maanta dowladda muxuu ahaa ciidamada Midowga Afrika dad fiican waaye oo howl fiican haayo qofku dhahayo oo Soomaali ah, hooyo, aabbo, xitaa carruurta car itus ma jirto. Sida Al-Shabaab loo nacay aa Midowga Afrikana loo nacay, sababtoo ah kiisaska kufsiga daday iska dardareen, odayaalay dardareen, waayeel masaakiin ah waa aragteen oo jidadka taagnaa, ilaa hadda kiiskooda wax lacag ah laga bixinin. Santaaga iyo kibirka 20-kan sane ee noo dhex fadhiyaan, dumarkii la kufsaday, aad kiisas badan oo saxaafadda caalamka xitaa wax ka qortay. Cid jecel Midowga Afrika male. Faa'iidaba noogu jirto marka inna laga saaro. Waxaaba ani dhihi lahaa Al-Shabaab laftirkiisa farxad uu arkaa ciidamada Afrika ee jooga, farxad u asaga. Laakiin haddee baxaan Al-Shabaab, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadda hal cidaa wada nici doonta, Al-Shabaab lagu wada jeesanaa. Maxaa marka ka qaldan? Waxaan inay siyaasad i qurun tahay taasaa ku dareemaysaa. War naga saara, waxaan naga saara, ciidamo Afrika cid u baahan ma leh. Jabuuti ha sheegtee, Burundi ha sheegtee, hala saaro. Maxaa siyaasiyiintan hunguri weynan dhuuni waa. Marka lacagtii Midowga Afrika maadaama la waayey, dowladda go'aankaas ha qaadato. Iyadoo saas ay tahay, Etoobiya iyo Kenya waxay leeyihiin ama hana la fangareeyo ama yaana la fangareyn, meel uma socono, waa joogana, gudahay taagihiin. Marka naga saar Ugandheskan iyo Burundi iyo Jabuuti le waaye, saar niyo go'aankaas qaata 31-da saxiix ku dug. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamzow ama wasiirka arrimaha dibadda, cid dhalaali ciddii meesha Kambaala noo tagto, ummadda Soomaaliyeed ka farxiya, ha la soo saxiixo ciidamada Afrika gebigooda ha laga saaro. Lacag lama hayo, qarash lama hayo, waa iska sii joogayaan iyo baryadan iyo waxaan aawadiin joojiya. Ha cabsanina Al-Shabaab. Al-Shabaab idinlama wareegeyso. Afrikaaga hadduu baxo, ciidamada Soomaaliya tababaran. Waxaa arka waaya sheekada Berbera. Alla leeyahay waa sheeko culus, sheeko culus waa oo culus. Iiraanaa daawanayso, Xuutiyaa daawanayo. Dhulkii asaga ahaa Baabulmandab hal ninay u xiran tahay oo Xuutiga ah. Ninkan Maraykan iyo Israa'iilna hadday bilaabeen inay dhulkan difaac soo xirtaan. Sheekadan hadda Israa'iil iyo Maraykan ay ka dhaadhiciyeen dadka Berbera, dekada Berbera iyo Imaaraadka Carabta, sheekadan hadda laga dhisaya Berbera ku iri. Hadda ka hor waxaa iska diiday Cumaan, dad caqli le waaye. Sacuudi waxay tiri kir mee Israa'iil iyo meelay soo degto iyo IGAD ma soo agdhawaanayso. Waxaa la rabay in Xuutiga go'doon la geliyo. Cismaanna way diiday oo Xuutiga dhankaa ka jiro. Sacuudigana waa iska diiday. Sacuudi waxay tiri haddaa la dagaalamaya Xuuti, anaa la dagaalamayo. Marka hadda wixii kadeed ahaa adduunka uu diido dhan uu iska diiday, iska durjiyey ah, meel meeshaana loo soo dhigay. Taariikhda alla lehe, taariikhda waxbay qori doontaa.